Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladaha cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee ka mid tahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda u soo wakiishay, wakiilna u soo magacaabay in khalkhal iyo markaasi dilal qorshaysan laga fuliyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed oo koox tababaran oo sharpshooters ah ama meel fog wax ka toogta soo kaxeeyey oo Garowe keenay, ilaa Buuhoodle ayaana hadda soo gaadhaan kooxdaasi oo la sheegay inay dilal qorshaysan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka haldoorka ah ay markaasi loogu talagalay in ay toogtaan oo khaarajiyaan si khalkhal iyo markaasi madaxa layskugu geliyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha iyo dowladda iyo xukuumadda Somaliland oo jahwareer halkaasi laga abuuro. Tabtii Laascaanood oo kale dilal qorshaysan ayay hadda soo wadaan, daaha ayaan ka rogi doonaa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka kooxdii Ictisaam oo hadda lacag badan ururinaysa oo Ciro siinaysa iyo Xirsi oo ay doonayaan inay madaxweyne markaasi u soo sharaxaan oo xisbiga Wadani uu tartamo, iyo ujeedada ka dambaysay ay Ciro markaasi u bedelayaan una sheegeen inuu lacag qaato oo markaasi uu u baneeyo Xirsi. Dhinaca kale, ninkii Xirsi ahaa xalay toolo markaa iskugu yeedhay dadweyne fara badan magaalada Burco oo halkaa ka sheegay in aanu Siiraaye inqilaabay, laakiinse Muuse Biixi ayaan inqilaabay oon ka cadhooday buu yidhi, xukuumaddiisii ayaan markaasi inqilaabay. Taasi oo hadda la kala garan layahay Xirsi inuu waala yahay inuu hagaagsan yahay, waayo xukuumaddii Siiraaye ee uu dhowr iyo tobanka wasiir kala tegey iyo buugga cayadaa xitaa uu ka qoray ayuu mar keliya ta indhacadays la yimid oo uu yidhi: "Anigu Muuse Biixi baa la dagaalamayay, Siiraayaba lama dagaalamayn, ee beesha Habar Jeclay codka isiiya," buu yidhi, isagoo markaa ku sasabaya inqilaabkii ugu sameeyey, fadeexadii uu geystay adeerkiisii Geeda Bare ee abaalka weyn ku lahaa ee madaxweyne Siilaanyo, oo markaasi uu wejigabax iyo abaalka dar weyn oo uu ku sameeyey abaalkii ku lahaa adeerkii. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee kooxaha cadowga ku ah dowladnimada iyo aqoonsiga iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kow ka tahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo Qatar iyo China, dhammaantood waxa ay geed gaaban iyo geed dheer u fuuleen sidii ay markaasi u joojin lahaayeen heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland lagu aqoonsanayo, iyadoo oo hadda markaa aynu ogeyn in Turkiga iyo Qatar iyo dhammaan Jabuuti ay guuldaro weyn halkaasi kasoo gaadhay. Haddaba dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninka horbooda Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa 6dii bilood ee isfahamka heshiiskaasi Itoobiya Somaliland oo jiray ay xitaa markaa timihii ku baxeen oo horar u ekaaday, seexan waaye, stress ku dhuftay, hadda isku daygii ugu dambeysay ayuu wadaa, kaasi oo markaa uu doonayo inuu qas iyo qalalaasay ka abuuro Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan barnaamijkii xalay idiin sheegay in ay markaasi hordhac u ahaayeen ninkii sida dhagaxa laynoogu soo dhex tuuray ama sidii bambada dhinaca Mardool, ninkaasi oo markaa hore dee madaxweynaha si baas u caayi jiray, cid walba caayi jiray, ilaa Faysal Cali Waraabe caayi jiray. Ninkaasoo cay ku caanbaxay ayaa mar keliya tan lagu yidhi Hargeysa isku dhex turso, markaasi qas iyo qalalaas uga bilaabma. Weyna arkeyna wixii dhacay shalay toole, barnaamijka xalay baana kaga faallooday ninkaasi. Haddaba hadda waxaa haddana soo socda kooxo markaa shooters ah ama moogta sniperka kooxaha loo yaqaano, oo marka hadda uu soo ururiyey ninka loo yaqaano Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed oo kooxdii Farmaajo ama dowladdiisii ka tirsanaa ku caanbaxayna markaa in uu yahay nin aan nixin oo qarankiisa cadow ku ah, oo markaa dadkiisii iyo moogta kasoo jeeday haybahaan beeshaysa cadow weyn ku ah, oo wixii xitaa dhalinyar ah ee uu arko markaa in ay xitaa qaar Muqdisho joogay dee xirxiday oo jeelasha ku guri jiray oo googoyn jiray, oo ku caanbaxay ninkaasi in uu wixii daclooshii shaqaysta inuu noqdo oo wax allaale wixii lagu dhahdo qabo aan ka xishoonin. Ninkaasi ayaa haddaba hadda Xasan Sheekh Maxamed wuxuu usoo wakiishay inuu hadda ka bilaabo dagaalo sokeeye iyo qas iyo qalalaase iyo madax uu markaa la beegsado iyo isku dhufasho shacabka iyo dadweynaha iyo markaa dowladda iyo xukuumadda in madaxa layskugu garaaco, iyadoo la beegsanayo dadka madaxda ah ee markaa xilalka haya ama dadka mansabka leh ama dadka magaca leh ayaa markaasi.
Dilal qorshaysan tabtii Laascaanood oo kale ayaa hadda la doonayaa markaa in laga dhex abuuro gudaha magaalada Hargeysa. Niman ayaa jira markaa ka tirsan ciidamadii markaa Soomaaliya oo shuutare ah, kaasi oo soo ururiyey, Garowgu keenay. Waxaana hadda la sheegay Buuhoodle inay ku sugan yihiin oo halkaa la doonaya laga soo dhaqaajiyo, Burco la keeno, kadibna Hargeysa saa lagu soo geliyo ama Burco laga howlgeliyaba. Waxaana la sheegay kooxo abaabulan oo markaa hawshaa isku dubaridaya oo kusoo hagaajinaya xitaa inay jiraan. Nimankaasi ayaa hadda la sheegayaa in ay qorshaysteen markaa dad madaxa inay beegsadaan, kadibna dowladda la yidhahdo iyadaa dishay, amaba inta dad la dilay reer hebel boo kale la dilay, ama shooter meel fog kasoo tooganaya. Wax weeyaanoo intuu dadka madaxda la beegsado, kadibna la yidhahdo ciidamada bilayska waa shacabka laayay. Waxyaaba noocaas isku dhufashaa la wadaa. Waxaad arkayseen durtaba maanta inay cabasho keeneen kooxihii mudaharaadka horboodayay shalay toole oo dee madaxda ka mid ahaa. Iyagu waxay lahayn waxbaan dejinaynay, laakiin hadalladay ku hadlanayeen la dhibsaday ayaa maanta la yidhi ina qaar baa ku ololin lahaa dilal qorshaysan baa loo sameeyey. Waxaad ogaataa waa iidhe ayaa la yidhi hadda suuqa lasii gelinayo, waayo shuutaradaasi soo socda ayaa markaasi hadhow toole loo sii banaynaya markaa cudurdaar. Haddaba waxaa xoogaa haddana soo gaadhaya ay u sheegayaan laamaha ammaanka iyo cidday khuseysaba in indhaha lagu hayo nimanka cidda ka imanaysa dhaqdhaqaaqyada ilaa Buuhoodle agaga ka soo gelaysa, Burco soo gelaysa iyo gawaadhida oo dhan baadhitaano in la sameeyo. Qoryaha sniperka loo yaqaano in baadhitaan lagu sameeyo, waa lasoo furfuraa qorigaasi gebigiisa, xabad xabinta loosoo fura, shadadaha hoosta loo soo gelin karaa. Marka in lala socdo la baadhitaanka mogta laamaha ammaanku ay feejignaan xoog la sameeyaan ayaa hadda markaasi lagu wacyigelinayaa, si dhibaatooyinkaasi hadda cadowga Somaliland ee ka hortegaya aqoonsiga Somaliland ee doonaya madaxa inay isku keen garaacaan, si markaa looga hortago oo loo fashiliyo mu'aamaraadkaasi ay hadda soo dejiyeen ee dowladnimadeena ay kaga soo horjeedaan. Dhinaca kale, kooxdii markaasi Ictisaam ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah ee diidan jiritaanka Somaliland, xisbigii ay wateen iyo ninkii wakiilka u ahaa iyo Xirsi Qirinqiir buu ku jiraa imika ururkiisu, waan idiin sheegay barnaamijkii hore. Waayo waxaa markaasi ninkiina Xaashi yidhi ururkayga ha lasoo saaro, xisbi ha laga dhigo. Ciray anaa beesheeda amraya in ay kuu codeeyaan oo madaxweyne lagu doorto, adna beeshaada waxaad ku amartaa buu ku yidhi inay ka u codeeyaan. Marka taa macnaheedu waan idiin sheegay waxa weeyaan wadan inaanu soo baxaynin. Kooxdii Ictisaam hadda jiq bay ku noqotay xaaladdu. Ninkii ay wateen ee Xirsiha ururkiisiina wuxuu noqonayaa markaa doontaa degays. Haddaba hadda olole xoogan ayuu bilaabay Xirsi. Waad arkayseen uu Burco ka bilaabay inuu markaa beesha Habarjeclo kolba leeyahay shir baan u qabanayaa. Xalay tole waad ogeydeen moogtahay inuu beelo ka mida beesha Habarjeclo halay shiriyey oo markaasi uu la hadlayey. Ololaha hadda bilaabmay waxaa markaasi kooxda Ictisaam ay hadda ugu baaqday Xirsi in uu ku qanciyo Ciro inuu ka tanaasulo markaasi madaxtinimada. Waayo bay ku yidhahdeen, waxay tooseen Ictisaam markaasi Xirsi hadduu meesha ka baxo caleeha wakiil dambe, cid dambe dee waa wakiil meesha ma jirayso. Cirana dee waa ninkaa iska qoslayo moogtay imika ina Xaashibu isla socdaan oo ay dee moogtay hadda iskugu dhacday dee moogtay jaantu. Marka Ictisaam waxay tustay marka inay halkaa ku siqiirayaan. Si aanay u siqiirin hadda waxay ku qanciyeen marka Xirsi, hadda adigu madaxweyne noqo bay ku yidhahdeen, oo haddaad tirahdid beelweyntii Habar Jeclo anaa sharaxan, codkoo dhan waad ka helaysaa, sidaa samee bay ku yidhaahdeen. Haddaba sidee Ciro lagu qancin karaa inuu ka hadho doorashada? Waxay yidhahdeen ilaa lacag 3.5 milyan ilaa 4 milyan oo dollar ayaa loo ururinaya. Waa run hadda warkani, lacagtii ururinteedu way socotaa, Nairobi bay ka socotaa. Waxaana horboodeen in ogaadeen oo Habar Jeclo dhashay oo Burco ka shaqaysta iyo moogtahay ninkii kale ee isna Sheekh Umalka ay ogaadeen fadhiyey Nairobi, qaar moogtahay Cali Wajiis iyo kooxo badan oo markaa Ictisaamta waaweyn ah ilaa iyo Xamar ilaa Nairobi isku xidhan. Kuwaas ayaa doonaya markaa in ay hadda ku qanciyaan Ciro inuu u baneeyo Xirsi ama nin kale oo markaa dee Ictisaama, si ay Ictisaam markaa xilka ugu guuleystaan ayay rabaan. Oo waxay istuseen marka haddii nin Ictisaam halkaa ka soo baxo inay gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland afduubayaan oo toos loo hoosgeenaya markaa federaalkii, heshiiska aqoonsiga Somaliland halkaasi lagu gabagabayn karo. Waana qorshaha keliya ta bay yidhahdeen in lagu joojin karo. Haddaba Ciro 3da milyan oo loo ururinayaa, lacag kalena xitaa waa loo soo ururinayaa baa layidhi, oo dhammaan cadowgii kale Jamhuuriyadda Somalilandna way la kaashanayaan si markaa loogu qanciyo Xirsi markaa in lasoo sharaxo oo Ictisaam ay markaa halkaa awood buuxdo ay ugu yeelato.